Soomaalida markay ducaynay waxay dhahdaa, "Gacantaada gacan daanyeer Allah ka dhigo." Maxaa gacan daanyeer? Daanyeer dhulkan wax ka soo aruurin, dhulkan wax ka soo aruurin, wuxuu cunay mataqaan maanta afu wax gashan. Adigana saas gacantaada gacan daanyeera ka dhignay, gacantaada waxba ma waynayso. Umal Khayr waxaan leenahay, Umal Khayr badan Allah kaa dhigo. Gacantaada gacan daanyeer Allah ka dhigo, gacan daanyeer waxba waynin.
Nominated badan soo maray, laakiin gabadha markaan eego, maasha Allah, Ilaahay horta caafimaad iyo cimri dheer siiyo. Waa gabar aad u dadaal badan. Maxaana Ilaahay ku mahadinaynaa inay gabar reer Gaaris ay tahay oo gabar walaashii ay tahay, isku county aan ka imaanay.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Magacayga Adambile Xasan, guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Waxaan rabaa in aan arrin yar ka dhawaajiyo. Haddaan ahay guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County, waxaan aad iyo aad u jecel yahay ama aad iyo aad aan iskugu taxalluujiyaa dadkan baahiyaha gaarka qabo oo lixaadkooda uu dhiman yahay, ama si kaleba loo yaqaano curyaamiinta. Ninka garab qabanayo ama wax u tarayo ama dantooda ka hadlayo, aad iyo aad baan anigaan u soo dhaweynaya. Waxaa jirta gabadhan walaasheen ah oo nominatedka ah, Umal Khayr Haruun Maxamed. Gabadha aad iyo aad dadaal weyn intii hadda meesha ay soo gashay waxaan ka aragnay in ay dhaqdhaqaaq fiican oo wadaninimo oo Soomaalinimo ay samaynayso, oy leedahay dadka autismka qabo oo ilmaha autismka qaba oo curyaamiinta ah, ama ilmaha uu dhiman yahay, aqligooda uu dhiman yahay, ama ilmaha lixaadkooda uu dhiman yahay oo yaryarka, ama autism ku dhalanayeen, ama ayagoo yaryar autism ku dhacayo, in ay bill samaysay oy baarlamaanka geysay. Biilkii ay geysay meesha uu saaray, miiska uu saaran yahay, oo mar dhowna doodiisa inay dhacdo aan rajaynayno oo iida ay waddo. Biilkan waxaan leenahay aad iyo aad buu annaga noo anfacay, arrimo noo anfacay ayaa ku jira. Waxaan leenahay madaxdeena gobolka Waqooyi Bari, MP-yaalkii meel kasta laga soo doortay, bal horta biilka ha la mariyo oo gacan gabadha ha la siiyo. Sababto gabadha markay biilkaa keenaysay waxay soo aragtay wixii annaga dhibkaa inay aragtay oo aad iyo aad ay nagala sheekaysatay oon u gudbinay oo dhahna ilmahan autismka qaba, ilmahan lixaadkoodu dhiman yahay, ilmahan cid u maqan ma leh, cid u maqan ma leh. U istaag, u istaag, Allah ku garab galo, annaguna garabkaadaa nahay. U istaag ilmahaasay daryeel ku yeelan lahayeen, falkeeda gal. Waxaan maqlay hataa madaxweynaha inay la kulantay oo arrimaha iyadoo ka hadlayso, wasiirka Mudavadi ay la kulantay, wasiirka arrimaha dibadda ay la kulantay, arrimaha iyadoo ka hadlayso, oo meel kasta arrintii ayada la yidhi hawsha aas waddo way fiicantahay, hore u soco. Annagana waxaan leenahay waan kugu kabannahay, meel kastaa gal. Hay'adaha sida Safaricomka, Safaricom Foundation iyo hay'adaha kale kaalmayso. Iskuulkan hadda la yidhahdo special school oo loo yaqaano special school, oy Soomaalida hadda u taqaano iskuulkii ama autism lama dhahay, iskuulkii doqomaha la dhihi. Kelmaddaas waa kelmad xun. Iskuul weyn oo ilaa sideedameeyadii Gaaris laga asaasay wa, laakiin ma haysto dhaqaale, ma haysto fund, ma haysto, macallimiintiisa waa yar yihiin, dhismadiisa waa dhismadii hore zamaani. Waxaan leenahay Umul Khayr, hawsha aas wado hawl aad iyo aad aan ugu riyaaqnay weeyaan, hawl aad iyo aad annaga noo moraal gelisa waayaan, hawl aad iyo aad annaga aan garab kugu nahay waayaan weeyaan. Marka waxaan rabnaa dadaalkaas isu soo bixisay, adigoo cid kugu riixday ama cid saan samee ku dhahday aan jirin, oo adiga aad la imaaday aqliga iyo garashada la imaaday, annagana khayr baan kuu soo ducaynaynaa. Nominated badan oo arrimahaas aan ka fikiraynin waa jiraan, kuwa la soo doortay oo war waxaas ka hayninne waa jiraan, laakiin adiga isu soo bixinta isu soo bixisay oo dadkan inay dhiban yihiin aad aragtay Oo dhahday walaalahay dhibka aan la qaybsado, arrintaas garab baan kugu nahay, waana kuu ducaynaynaa. Waxaanan ku leenahay hawsha meeshaa ka sii wad, annagana ducadayna waa helaysaa. Dadkaas dadkaas u doodi laheyd waaye, dadkii u waxqara qaban laheyd waaye, dadkii hiil iyo hoo ku bixin laheyd waaye. Garabaana ku nahay. Wixii ka hor imaadan Allah kuu cabiidiyo. Soomaalida markay ducaynay waxay dhahdaa gacantaada gacan daanyeer Allah ka dhigo. Maxaa gacan daanyeer? Daanyeer dhulkan wax ka soo aruurin, dhulkan wax ka soo aruurin, wuxuu cunay mataqaan maanta afu wax gashan. Adigana saas gacantaada gacan daanyeera ka dhignay, gacantaada waxba ma waynayso. Umul Khayr waxaan leenahay Umul Khayr badan Allah kaa dhigo. Gacantaada gacan daanyeer Allah ka dhigo, gacan daanyeer waxba waynin. Waxaan leenahay gacantaada waxay soo qaadda ma wayso, maskaxdaada waxay wanaag khayr badan Allah kugu shubo. Nin kastaana Allah kuu cabiidiyo, shaqada kula qabto. Baaqa ugu dambeeya waxaan leeyahay gabadha ayada kuura kuma iman, magacaaw ayay ku imaaday, laakiin waa isi soo bixisay. Isi soo bixinta ay soo bixisay oo howla aad iyo aad rag ka horreeyey ay qaban waayeenna iyada hadda ay qabanayso. Waxaan rabnaa gabadha in midka Mandheera joogo oo laga soo doortay, kan laga soo doortay Wajeer, afarta lixdeeda kursi, lixda kursi oo Mandheera, lixda kursi oo Gaarisa, meel kasta curyaan waa ku nool yahay ama ilmaha autismka way ku nool yihiin. Markaan gabadha garab ha la siiyo si ay iidane shaqada ay wado ay ugu guulaysato. Markaan baaqa ugu dambeeya waxaan leeyahay siyaasiyiinta, MPyaalka, madaxda kale inay isku duubni sameeyaan oo gabadha wax la qabtaan oo Umul Khayr dadaalkii ay wado ay garab ugu noqdaan si hawshii ay wado ay ku guulaysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cumar Cabdulaahi, maxaan ahay guddoomiyaha amniga Iftiinta Galbeed, Iftiin West. Runtii maxaan rabaa inaanu u sheego dadweynaha arrintan mise motionkan ay soo wado Umulkhayr Haruun. Aad ayaan gacan u siinhaynaa, aad bayna u wanaagsan tahay. Markaas maxaan u sheegaynaa dadweynaha in gabadhaas mudanaha ee aad garab loogu ahdo sidii arrintaas ay u fulin lahayd. Maxaa yeeshe ilmaha beryaashan dambe ku dhalanayeen ayagoo naafa eh iyo waxyaalahaas, maxaa jira hab looga hortegi karo, habkaas oo in takhtariin iyo waxyaala la dhaqaalageliyaa oo sidii ay ilmahaas iyo intay uurka ku jiraan iyo markay soo koraanba waa laga gaarsiin karaa. Markaas maadaama gabadhii ay aragtay dad badan beryaashan dambe inay dadka curyaan ee waxa u bateen, inay motion keento baarlamaanka, iyada iyo bilcaan dumar badan oo baarlamaanka ku dhex jiraan, si biilkaas loo dhaafiyo oo yani si dadkaas looga hortagi lahay arrinta noocaas oo kale oo dowladdan uga hortagi lahayd, dhaqaalaheedana si gooni ah loogu qoondayn lahay, inay geyso baarlamaanka aad bay ugu mudan tahay. Aniga ka Cumar ahaan maxaan dhihi lahay horta gabadha Mheshimiwa Umulkheir aad bay u wanaagsan tahay, waana gabadha aad u dadaal badan inta karaankeeda ah iyo da'deeda intay tahay iyo waxyaalaha ay qabato aad bay u kala fog yihiin. Da'deedaba waa gabar 28 jir eh. Markaad gabar 28 jir iyo xaaladda iyo waxay dadku qabanayso aa eegto, aad bay u weyn tahay. Maskaxdeeda aad maskax aad u weyn wey, waa maskax dad wax u tari karto. Markaas arrintaasaan gacan ku siinayaa Mheshimiwa Umulkhayr Haruun, aadna u dadaal baan ku dhihi lahay. Waa dadaal badan tahay, laakiin aad u sii muuji si reer Gaarisa dhibabka ay uga baxaan, xitaa Kenyaanka aad u gaarto. Ilaahay baa kugu maneeya aqli badnaan. Aabahada Macalin Haruun ah nin macalin aad u dadaal badan buu ahay, ilmo badan buu aad u caawiyey. Maxaan u malaynayaa heerka aad joogto maantana kolleybo aabbaha wuxuu kuu soo shaqeeyey ayaa hadda adiga soo saaraysaa. Markaas aad iyo aad baa umahadsan tahay.
See u aragta xiriirka ay la leedahay dhalinyarada?
Aad bay wanaagsan tahay, dhalinyaro iyo odayaal iyo dumarka gebi ahaantoodaba aad bay wanaagsan tahay. Markaas aad baan ayaan ku mahad kugu celinayaa adigoo mudana hadda dadaadana ay yar tahay iyo heerkaa gaarsiisan tahay iyo caanimadaa qabto, aad iyo aad bay wanaagsan tahay, aad bay wanaagsan tahay. Habkay ku socoto waa aad ugu wanaagsan tahay. Marka habkaas oo ku socoto hana sii dheerayso. Waan la soconnaa, mudanayaal badan baan lahaan jirnay oon soo marnay. Hadda anan da'dan aan ahay oday baan ahay, intaasoo mudanaan Gaara soo mari jirnay, nominated badan soo maray. Laakiin gabadha markaa eego, maasha Allah, Ilaahay horta caafimaad iyo cimri dheer la siiyo. Waa gabar aad u dadaal badan. Maxaana Ilaahay ku mahadinaynaa inay gabar reer Gaaras ay tahay oo gabar walaashii ay tahay, isku county aan ka imaanay, Isku cidna aan nahay. Marka aad baan ugu faraxsan yahay.
Interest of entire pastoralist iyo Northern Kenya.
Aad bay muhiim u tahay pastoralist oo dhan bay aad muhiim uga tahay, Kenyaanka oo dhan bay aad muhiim uga tahay. Gabadha da'da ay tahay iyo sida horba ku sheegay iyo maskaxdeeda aad bay u kala dheer yihiin. Gabadha waa gabadh, maasha Allah, Ilaahay caafimaadka ugu dadaale, aad bay waxyaalo badan u tartay intii yaradoo 2da sano iyo nuska ee hadda baarlamaanka ku jirtay. Aad iyo aad bay wax u tartay. Aniga ma garanayay, aabaheedaan garan, laakiin waa gabar aad ah oo la socda xaaladeeda oo aadna aan mar kastoo mahad u celiyaa. Arrimaheedana waan lay garayaa mar kastaba, meel kastoo ku arko. Marka adeer, aad baa u dadaal badan tahay, Ilaahay ha kugu wado, aadna u sii muuji, maadaama uu ku dhalay nin aad u dadaal badan oo Macalin Haruun la dhaho, asagana kheer Ilaahay ha siiyo.
Muhiimad ma leedahay ayaa la isdhihi karaa arrinta ay ka hadlayso?
Ama aad bay muhiimad u leedahay, walaal, aad bay muhiimad u leedahay arrinta. Macnaheed maxaa weye? Haddiiba dadkii Ilaahay duuna ka dhigay maduur inay la tacaasho oo heerkeeda ay kula tacaasho, heer bini aadamna ay la tacaasho, ay motionna ka geyso, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo waxooda dhanba taasay ka wadaa. Markay biilka geynayso, maxay rabtaa inay dadkan naafada iska ee iyo kuwan indhaha aan lahayn inay budget gooni ee loo qoondeeyo oo iskuulkooda, caafimaadkooda, noloshooda iyo waxooda dhanbo iyo agagaarkooda dhanbo, environmentka ku nool ay wanaagsanaata. Marka Ilaahay baa adigana wax ku tari doonaa, way mari doonaan. Maxaa yeeshe waa dood muhiim oo ee Kenyaanka o dhan aad bay u mari doontaa haddiiba dadka bini'aadnimo ay ku jirto. Markaas arrintaas taas waan ka bixi. Dhinaca nabadda imaanay Gaarisa baryaasha.
Baarlamaanka maxaa u baaqaysaa marka oo
Inay gacan siiyaan baarlamaanka waxaa ugu baqaya mudanayaasha inay garab qabtaan gabadhaas, si arrintan ayagaba dhibka u haystaa keliya un gabadhan maskaxdeeda unbay ka keentay ayaga, laakiin weli may arkin. Marka gabadha inay gacan siiyaan nin kastaba Kenya joogo iyo adduunkaba, arrintaas dadkao dhan bay qusaysaa. Maadaama iyada ay fikraddeeda soo saartay, aad bay ugu wanaagsan tahay. Marka inay garab la siiyo un maa mudanayaasha ka codsanaya.